Markii dagaalkii koowaad ee dunida uu qarxay sannadkii 1914-tii, madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka, Woodrow Wilson, wuxuu ballan qaaday in Mareykanku dhexdhexaad ka noqon doono dagaalka. Mowqifkaas way taageersanaayeen inta badan dadka Mareykanka, laakiin doon-dagaaleedka Jarmalka ee U-boatska waxa uu waa hubka ugu halista badan ee xilligaas Jarmalka haysteen dhanka badda. Hubka Jarmalka waxay ka horumarsanaayeen kuwa kale ee dalalka Yurubiyaanka ay haysteen. U-boatska caadiga ah wuxuu ahaa 214 fiit oo dherer ahaan ah, wuxuuna qaadi karay 35 askari iyo 12 gantaal oo badeed. Wuxuu hoosta biyaha u geli karay ku dhowaad 2 saacadood mar kasta. Jarmalku si fudud ayuu ugu filnaa xilligaasi inuu Yurub cagta mariyo oo uusan ka soo reebin wax isaga ka soo horjeeda, balse arrin raad dheer leh oo sida silsiladda oo kale isugu xiran ayaa dhacday ama sababtay in xuduudda Mareykanka ay meesha soo gasho. Laakiin waxay ahayd arrin dadka Mareykanka aysan xitaa hal maalin aysan ku fikirin. Arrintani siyaasad qarsoon ayaa riixaysay. Ra'iisul wasaarihii xilligaas Ingiriiska, Lloyd George, wuxuu ku jiray xaalad halis ku ah jiritaanka dowladdiisa iyo sharafta dadyooga Britishka ay intaanu sano soo tacbayeen. Laakiin Lionel Rothschild iyo Yuhuudda oo wada socda ama Sahnuuniyadda waxay u soo bandhigeen Ingiriiska heshiis ay adkeyd in la diido, waxayna ku dhaheen: "Waxaan kuu keenaynaa Maraykanka si dagaalka uu kula safnaado, waadna ku guulaysan doontaan dagaalka, ee noo ballanqaada keliya inaad inagana Falastiin nagu soo wareejinaysaan." Britishka oo xilligaas gacanta ku hayay Falastiin wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo, maadaama sharaftooda ay ku dhowdahay inuu Hitler tirtiro. Bishii Abriil 1917-dii, Madaxweyne Wilson wuxuu helay baaq qarsoon oo aysan ogaan karin dadka iska caadiga ah, wuxuuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka, isagoonan aan hal ciidan oo Maraykan ah laga dilin. Taa beddelkeeda, dowladda Ingiriiska waxay qortay bayaanka caanka ahaa ee lagu magac daray Balfour Declaration oo loo diray Lord Lionel Rothschild. Bayaanku wuxuu ballanqaaday in Falastiin la siiyo Sahnuuniyadda uu wato Rothschild. Benjamin Friedman wuxuu ahaa ganacsade Yuhuudi ah oo hanti badan haystay. Wuxuu ahaa milkiilaha ugu weyn shirkadda saabuunta soo saarta ee Woodbury. Wuxuu ku kharash gareeyay hantidiisa inta ugu badan inay Yuhuudda ay dhul helaan, waana dadkii qabanqaabinayay heshiiskii loola galay Ingiriiska si ayagana u helaan Falastiin. Dagaalkii koowaad wuxuu bilowday xagaagii 1914-tii. Hal dhinac waxay ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska iyo Raashiya. Dhinac kalena waxay ahaayeen Jarmalka, Austria-Hungary iyo Cusmaaniyiinta. 2 sano gudahooda, Jarmalka dhab ahaan wuu guulaystay, inkastoo magac ahaan aan loo qirin. Doonaha badda ee Jarmalka ayaa xaaqay kolonyadii maraakiibta ee badweynta Atlantikada kula dagaalamayay. Ingiriiskuna wuxuu istaagay isagoo rasaas iyo sahayba ay ku yartahay, ciidamadiisina ay dhacday inay toddobaadyo aysan wax cunin, ay xitaa qaarkood gaajo ay halis u galaan inay ku dhintaan. Xilligaasi ciidanka Faransiiska iyagana jab ayay galeen. Waxay ku waayeen dagaalka 600,000 oo dhallinyaradooda kuwoodii ugu dhallinyarsanaa ah. Ciidanka Ruushka ayaa xilligaas kala daatay. Askartii guryahoodii ayay badankoodii iskaga naqdeen. Boqorkii Caesar ee xilligaasi Ruushka ka talinayay ma uusan jeclayn waxa ku dhacay ciidankiisa. Dhanka Jarmalka, xabad lagu khasaaray kumaysan dhicin dhulkooda. Askari cadow ahna ma uusan soo galin. Haddana Jarmalka wuxuu Ingiriiska u soo bandhigay heshiis nabadeed oo lagu magac daray Status Quo Ante, taasoo la micno ah aynu dagaalka joojino, wax kasta ha ku noqdaan sidii hore. Xagaagii 1916-dii, Ingiriisku si dhab ah ayay u tixgeliyeen arrintaas. Laba doorasho oo keliya ayay lahaayeen: inay aqbalaan nabadda ama inay sii wadaan dagaalka ay ku khasaarayaan. Intaasi markay sii socotay, heshiisyadaasuna ay ku dhowaayeen in isla galo, Sahnuuniyiintii London waxay u tageen golaha dagaalka Ingiriiska, sababtoo ah dagaalkan ayaga ayuu faa'iido badan ugu jiray. Waayo hadduusan dagaalkan sii socon lahayn, Sahnuuniyadda waxaa ku adkaan lahayd inay dhul helaan. Waxayna ku dhaheen golihii Ingiriiska, weli waad ku guulaysan kartaan dagaalkan aad kula jirtaan Jarmalka haddii Maraykanka dhinaciina uu ku soo biiro. Maraykanka xilligaasi dagaalka kuma jirin, waxayna ahaayeen dal da'yar oo aan dagaalo badan oo dunida ah soo arkin.
Laakiin hodan ah, awood iyo quwadna leh. Waxay Yuhuudda Ingiriiska u ballanqaadeen inay dagaalka Maraykanka soo gelin doonaan, iyagoo shardi uga dhigaya in Falastiin iyagana lagu soo wareejiyo marka dagaalka lagu guulaysto. Sidan ayuu heshiiskii ku dhacay. Qiimaha laga rabay Ingiriiska wuxuu ahaa inay Falastiin siiyaan Yuhuudda ama Sahnuuniyadda uu wato Rothschild, halka iyagana laga fududeeyo ciqaabta ku soo socota ee kaga imaan karta dhanka Adolf Hitler. Bayaankii Balfour wuxuu waa warqad la qoray 1917-dii uu qoray xoghayihii arrimaha dibadda Ingiriiska Lord Arthur, kuna ballanqaadaysa taageero Ingiriiska iyo inay Yuhuudda yeeshaan Falastiin. Kaydka qaranka Israa'iil waxaa ku jira waraaqo badan oo ku saabsan ballanqaadkaas, oo ay ku jiraan cabashooyin ay hogaamiyeyaashii Falastiin ee xilligaas bixiyeen. 100 sano kadib, maamulka Falastiin wuxuu sheegay inay ka dacwoonayaan dowladda Ingiriiska, maxkamad caalami ahna ay saarayaan, laakiin waxaasi ma ahan wax soconaya. Xilligaasi ma ahan mid aad dhihi karto isaga ayaa dembi iga galay, sababtoo ah isagii ayaaba xoog kugu haystay. Falastiiniyiintu waxay ku doodeen in Ingiriisku uusan xaq u lahayn inuu Falastiin u ballanqaado cidna, sida Maraykanka uusan xaq ugu yeelin dalal badan inuu u ballanqaado. Waa arrin yaab ku ah dadka aan Britishka aqaanin, iyagoo u malaynaya in Falastiiniyiintu ay Britishka xuquuq ku leeyihiin. Halka wax ay dunidu ka wada siman tahay waa madax weliba waxay ka fikiraan dadkooda iyo masiirkooda. Laakiin haddii dal aysan u dhalan ay usha u hayaan, waxaa qasab ku ah inay gataan haddii ay wax u goonayaan. Waana midii ay sameeyeen Britishka, sababtoo ah xilligaasi Britishka waxaa halis ugu jirtay sharaftii ay intaas sano sano soo dhisayeen in lagu burburiyo maalmo. Si kasta ha ahaatee, ballantaas waxaa la bixiyey Oktoobar 1916-dii. Dad badan baa leh Ingiriiska ayaa sababay musiibadan maanta ka taagan Falastiin, waxayna dhahaan qaran buu u ballan qaaday qaran kale. Mar waliba wax waliba way isbedelayeen, sida iftiinka taraafikada oo kale ayay isku beddelayeen. Falastiinna waxay noqotay xoolo uu iska gaday Britishka oo kale. Qoraalkan wuxuu ku sheegayaa in bayaankii Balfour waa bixinta ballan Ingiriis uu la galay Sahnuuniyadda si ay Maraykanka ugu keenaan dagaalka. Maraykankuna Jarmalkii markii uu jabay, Jarmalku waxay tageen shirkii nabadda ee Baariis 1919-kii. Waxaa jiray wafdiyo Yuhuudi ah oo tagay, waxaana hogaaminayay Bernard Baruch. Halkaas ayaa markii ugu horreysay Jarmalku arkeen bayaankii Balfour iyo sababta looga adkaaday. Waxayna ogaadeen Jarmalka in Yuhuuddu intii ay ciqaabayeen in la mid ah inay ku maqnaayeen inay Jarmalka dhabarka ka toogtaan, ayagoo markaasi fahmay ciyaarta laga daba sameeyey. Jarmalkuna markii ugu horreysay ayay karteen in la jebiyey. Waxaa lagu soo rogay magdhow dagaal oo aad u culus, waxaana lagu qasbay arrintaasi iyadoo loo sheegay in Sahnuuniyiintu doonayeen Falastiin, kuna go'aansanaayeen inay helaan si kasta oo ay ku noqoto. Bayaankii Balfour wuxuu ku saxiixinaa magaca dowladda Ingiriiska, waxaana magaciisa si cad loogu xusay Lord Rothschild, iyadoo laga codsanayo inuu arrintaasi gaarsiiyo ururka Sahnuuniyiinta ee loo yaqaano Zionist Federation. Doorka qoyska Rothschild ee dhacdadan taariikhiga ah ma ahan mid yar, gaar ahaan maadaama qoyska Rothschild ay mustaqbalka nashqadeeyaan oo maalgelin ay ku sameeyaan ganacsiyo badan oo dunida ka dhaca, oo ay ku jiraan astaamaha la sheegay inay ka mid yihiin pyramids-ka ama Illuminatiga. Dadka qaar ayaa xitaa aaminsan in Illuminatiga ay hoos yimaadaan qoyskan, ayna rabaan inay dunidu ku addoonsadaan. Qoyska Rothschild wuxuu ka soo faracmay Mayer Amschel Rothschild oo ku dhashay Frankfurt. Wuxuu dhisay shabakad bangiya oo caalami ah oo ballaaran. Wuxuu hantidiisa ku fidiyey shantiisa wiil. Mid walba wuxuu u sameeyey xarun weyn oo maaliyadeed oo Yurub ku wada taala, sida Frankfurt, London, Naples, Vienna iyo Paris. Qarnigii 19aad, xilligan qoyskan Rothschild waxay gaareen meesha ugu sarreysa awooddooda, waxayna awooddaas ku sameeyeen dhacdooyin waaweyn oo taariikhiga ah, sida inay ka macaashaan dagaalka. Waana qoyska lagu shakisan yahay dagaalada maanta dunida ka socda inay maalgeliyaan si ay ugu gataan hubabkooda ama wax walba oo ganacsiyo madow ah ay isticmaalaan. Si kastaba, magacooda kama heli kartid liiska Forbes-ka ee 500 oo qof ee ugu hodansan dunida. Inkasta oo qoraalkaasi uu sheegayo inay yihiin qoyska ugu qanisan dunida, sababtoo ah Waa dad isqariya oo aan oggolayn in la ogaado dhagarta ay maleegayaan. 108 sano kadib, dhulkii ay dhiibeen waxaa si awood iyo xeeladba kula wareegay Jewiska ama Yuhuudda. Yuhuuddaas oo meeshaani ku timid magangelyo xoog ah. Yuhuuddaas ayaa maanta xukunta qof walba oo dhulkan ku nool, xitaa masiirkiisa dhimashada iyo noolaanshaha. Qofka Falastiiniga ah waxa uu ku jiraa gacanta Jewiska, laakiin Falastiiniyiintu inta badan isma dhiibaan, waxayna maalin una aaminsan yihiin in laga yaabee inay noloshoodii sidii hore ku soo laabato, dhulkoodiina ay dib u helaan. Waan sida aan wada rajeynayno. Muuqaalkan intaan ayuu noogu egyahay. Haddii aan halkaan nala soo gaartay, waxaan rajeynayaa inaad channelkan kusoo biiri doonto, muuqaalkan aad like saari doonto. Tani intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One Way to Life.